Gaari aan la dhaxay, biraa lugaha nagaga jira, waana la xiray, sun baana la siiyey. Wadanka waxay dhigtay $1 billion, $1 billion oo lagu xayasiiyo oo dadka loo sheego qowmuluudka inay maaragtay qof xorriyad u leeyahay.
Sheekhna, dacwadda markaad wado, wadano kala duwan baad maraysaa, dad gaalay ku nool yihiin amba gaala xukunto. Marka dacwadda faafiso, dad badanna sabab bay u noqdaan inay diinta Islaamka qaataan, amba xadhig amba dhibaato kale ma kala kulantaa?
Sheekh, dhib badan aana soo maray. Gaari aan la dhaxay, biraa lugaha nagaga jira, waana la xiray, sun baana la siiyey. Tuulaa tegaysaa oo muslim jirin, hilibka iyagaa qalanaya, ma cuni kartid. Marka meel kalaa tegaysaa, adiga oo maogtahay badanka Kenya maaragtay wax lama qali karo ilamaa muslim u qalo. Marka tuulooyin kalaa jira maaragtay oo hilibkooda nin muslim qala, taas oo kale waa hal masaajid yar ku yaalo. Marka taas oo kale marka aan maaragtay hoteelada galno mise meesha cuntada aan galno, nin kale yimi maalin kale, wuxuu yidhi: "Cuntada meesha laydiin soo dhigay ha cunina, iska daaya, waayo sunay ku daraan." Adiga qof dadkii diintaada ka kaxaynaya, cuqdadaa ku gelaysaa moogta, cuqdad badan, adiga dhib badan lasoo kulnaan. Talabaad, dhinacaas maaragtay shareecada jira, dowladdana way ka dambeeyaan. Marka waraaqahaga haddaad haysatid, alxamdulilah. Marka anaka waraaqaheeni waan haysanaa, registrationkeeni waan haysanaa, maasha Allah, basboodhadii waa haysanaa, alxamdu alshukru. Ilaahay dadka u fududayna. Haddii aad adiga Ilaahay dartiisa u baxdid, arrimaha way ku fududaad insha Allah.
Xabsiyada iyo dhibaatooyinkaad martay xabsiyada maxaa ka mid ah aad nooga tilmaami kartaa?
Xabsada maalin baan ka wacdinayay Nairobi townka dhexdiisa. Sanadii hore aan dhalinyarada ahaa, waxaa soo maray meesha nin maaragtay oo booliiska u weyn. Ma ogtahay, marka aan wacdiyo miis su'aalaan meesha dhiga iyo kursi, qofkii su'aal islaamka qaba, qofkii su'aal maxay qaba, halkaa fadhiisan dhahan. Ninkii asoo meesha soo fadhiistay, oday kale aan isla wacdin jirnay oo la oran jiray Mzee Haruun Odhundo, oo oday maaragtay kaniisadaha u weynaa oo soo muslimay oo muslim fiican noqday, ayaan wada joognay, waan wada wacdinaynay. Ninkii gaalka ee cad biliiska wax isweydiiyey su'aala, waan jawaabnay, wuu naga xanaaqay. Maxaad idinka waxaan u wadiin? Marka boliis uu noo soo diray, aniga iyo odaygii waana la qabtay, gudahana la geeyey. Gudaha markana la geeyey, saldhigana la geeyey, laakiin xabsiga maaha, saldhiga. Laba waxaan ku jirnay 3 maalin. Saldhigana waxaa ku jiray ilaa toddoba qofaa ku jiray. Toddobadii qof waan fadhiisan, waan tukanaa anigii iyo odaygii. Dadkii saldhigan waxay yidhahdeen: "Haye, diintan maxaa jira?" Odaygii jaluu ahaa, wuxuu ahaa qabiilada Raila Odinga, mataqaan ninkan xisbiga haysta ee mucaaradka ahaa ee Nairobi degan.
Kenya, Nairobi.
Nimankii wax baan u sheegnay, diintii bay qaateen. Anaga marka annagaa imaam u ahayn, annagaa faatixada meesha ku baraynay. Subaxdii marka ay gaadhay, dadka waa la xisaabiyaa moogtahay, hebel hebel soo bax. Magacyaal cusubaan siinay markaa, Maxamed Yuusuf Cabdi. Magacii hore ee gaalnimada lagu yaray way iska aamusan yihiin. Nimankii way tageen, ninkii weynaa ay u tageen, waxay yidhahdeen: "Nimankii magacaan waan u yeedhnay, ma soo baxayaan." Wuu yimi: "Maxaad usoo bixi weydeen?" Wuxuu yidhi, "Maana loo yeerin anaka." Soo hadda maan idin yeerin? Haye, soo baxuu yari.
Lalama idhaa.
Soo baxuu yiri George, Kenneth, Kennedy, John.
Magacyadooda.
Way iska aamuseen. Halkaasuu taagan yahay, wuu hor taagan yahay. Yidhi, anaka taas ma naqaano, magacyaal cusubaan leenahay, diinta islaamkan anaka galnay, waxaad sheegaysaan iyo John iyo waxa anaka kuma jirno. Aniga Maxamed la yihahdaa, ninkana Yuusufa la yihahdaa. Ninkii wuu yaabay. Waxaan ka soo kaxeeyey xaggaa, waa xabsigaan soo dhigay, kuwii xabsiga ku jirayna way ii muslimiyeen. Waxay yidhahd, wuxuu yidhi: "Ka baxa meesha, kabihiina qaata oo baxa." Arrin dhib ah markaa noqotay. Nimankii xabsiga ku jiray albaabkii xiray, waxay yidhahdeen: "Culamada nagama tegeyso weli, wixii diintii weli maanu baran."
Culamada waan isla joogeyna. Ninkan booliiskana waxay leeyihiin baxa, ka baxa meesha, taga. Marka isjiidjiid ah meeshii noqdeen. Marka nimankii waxaan lahayn, idinka iska sii jooga gudaha, anaka xunto iyo wax idin keena, subax walba waan idiin imaanayna, waxaan idin baraynaa. Sidii inoogu ogolaadeen inaan baxno. Marka dadkan kuwa kalena diinta waxay ku yihiin dhib, way dhib badan yihiin. Kuwa kalena maasha Allah, Ilaahay markuu diinta siiyona way qaataan, maasha Allah. Marka annaka waxaan soconnay Rwanda, Burundi, Koonfur Africa, Zambia, Congo, Malawi, Uganda, Tanzania, kulli waa soo marnay.
Afrikado dhan.
Africa badankood, wadamada badankood waa soo marnay, maasha Allah, alxamdulilah. Marka mid baan uga dardaarmaya ummadda Soomaalida. Ummadda Soomaalida waa la wataa.
Waa la wataa. Macnaa yaa markaa?
Waxaa jira kuwa ugu daran waa nin la yiraahdo Shiina Gabo iyo Shania Gabo. Waxay haystaan channel oo YouTube-ka ku jira oo la yiraahdo Somali Christian TV. Waxaa iyaga fiirsada ilamaa kumaan kun oo qof oo Soomaali ah, waayo af Soomaali unay ku hadlayaan.
Raggana markaa iyo israan xaggay kasoo jeedaan?
Iyo gaalo.
Soomaali ba mise waa gaala?
Waa Soomaali oo gaalowday.
Gaalowday.
Oo dadkiina gaalaynaya.
Waciyaadu Subxaan Allah.
dad badan ay gaalo ka dhigeen. Marka insha Allah waxaa la rabaa in maaragtay aan kusoo diro khadkooda iyo sida ay dadka u gaalaynayaan, inaad adiga aragtid ood maaragtay ereyadana hadda oranayo wax beena inay iga malaynayaan, aad u soo saartid iyaga ha arkeene muslimiinta. Waayo muslimiintii maanta waxay arkayaan shaqadiinan aan annaka dadka diinta u sheegayno inay wax yar iska tahay, laakiin annaga qiimo iyo waxaa kama rabno iyaga. Ilaahay subxaana wa tacaala aa maaragtay ummadda ajarka siinaya.
Ajri illa cala Allah.
Zakir Naik maaragtay?
Ha, doctorka.
Doctor Zakir Naik.
Waa ballansanayd ba.
Aayadaha ballanteena anigiyo isaga horta dhinac noo dhig. Aayadaha wuu soo saaraa, number hebel, number hebel, number hebel, number hebel, madaxuu ka hayaa. Anigana sidaasaan u hayaa madaxa, intaas aayadood, intaas aayadood. Isaga iyo Axmed Didaad yaa halkaa gaadsiiyey dadkiisa, Hindigiisa ilamaa halkaa gaadsiiyey ilaa caalamka laga gartay. Laakiin annaka Soomaalida haddii aan Sheekh Ibraahim maanta matalan nin baa yiri, "Sheekh Ibraahim, gaariga dacwadan u iibin rabaa." Mid a halkaa ka soo baxaya, sheekh ha noqdo, wax ha noqdo, wuxuu leeyahay, "Ninkaa iska daa." Ma ifahmaysa? Annakii baa isku xaasid isku noqonay. Xaasidnimada ugu weynna annaka maaragtay waxaa la rabaa annaka oo diinta faafinayna oo diinta dadka u sheegayna, annakaa isku maqan. Sheekhan wacdi uu bixiyey, mid kale xagga ka soo baxaya, sheekhay uu radinaya. Aye, Sheekh Ibraahim halkan uu taagan yahay, dadkii uu wacdinaya, diintii uu soo gelinaya, ninkan iska daa, lacag doon waaye. Ma ifahmaysa? Marka ummaddii iyagaa isku jeeda, taasaa maaragtay annaka halkanna fadhiisiyey maanta. Laakiin Soomaalida oo dhan hadday isu timaado, ay maaragtay tiraahdo, "Maanta TV aan furaynaa oo Sheekh Ibraahim uu ka wacdinayo," ninka Peace TV loo furay, Zakir Naik. Ninkan waxaan siinaynaa dhul baan u hagaajinaynaa, dadkii soo muslima meeshay wax ka baranayaan. Laakiin adiga wixii haddaad tirahdid aan bilaabo, iyagaa lugti kaa jaraya. Marka aniga waxaan oran lahaa, diintan bini aadam iska lahaa, cid iskale ma jirto. Sheekh ha noqdo, caalim alculamaa ha noqdo, kii ugu yaraa ha noqdo, diintanaad Ilaahay subxaana wa tacaala iskale. Ilaahay baa Diinta ilaashan oo Ilaahay subxaana wa tacaala annaka cidaan wax ka rabno ma jirto.
Ilaashanaya. In ajri illa cala Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala intaas oo dhan dacwan ku jirnay, caruur baan leenahay, caruurteena kuwo kale way waaweyn yihiin, way shaqeeyaan, kuwo kale iskuula dhigtaan, guryaan ku jirnaa, way cunaan, shaqona ma hayno, dacwadaasaan iska wadnaa. Ma ifahanti?
Alxamdulilah.
Becsharad kuma jirno, Ati anaka becsharad guryaan gadaynaa mise daaraan dhisaynaa mise sidan ma anaka kumaba jirnoba, mise dukaan anoo furan dukaan. Anaka habeen iyo maalin waan soconnaa, dacwadaasaan soconnaa. Qof gurigiisa jooga iyo qof dacwadiisa ku socda, qofkan guriga jooga ma garanaya adiga waxaa xagga kala kulmaysid. Annaka waxaan ka sugaynaa ajarka Allah subxaana wa tacaala.
Maasha Allah, jazaak.
Marka aniga waxaan oran lahaa ummadda Soomaali, hadda arrinta way xumaatay, arrin xun baa jirta, gaaladiina way soo dhigatay, qowmuluut ay keentay. Culamaan nahay, dad baan nahay, sheekhyaalaan nahay, caruurteeni kuwo kale, caruurta nin walaalka adiga sheekh weyn aad tahay, walaalkaa dibadu jira, caruur buu dhalay, mas-uulaad ka tahay moogta dadkii in maaragtay la wacdiyo. Waan soo fadhiisanaynaa maanta ummadda maaragtay, ummadda caruur dhalinyaro badanaa jira, kuwa Norwegian ay garanayaan, af Soomaali xabad kama yaqaanin, kuwo kale Ingiriisi ay garanayaan, Canada iyo America iyo Britain kuwa u badan waay, hal af Soomaali ma yaqaanin, Ingiriisiguna ku hadlayaan. Adigii sheekha tahay, dadkii aad wacdinaysaa. Culamadeenan waaweyn hadda waxaa garanaya dadkan maaragtay 20-ka jirka ah iyo maaragtay iyo odayaasha aa garanaya, laakiin caruurta 20 jir iyo hoosteeda maba garanayaan, waayo hadday soo galaan af Soomaaliya ku hadlayaan, yarkii waxa le af Soomaaliya ku hadlaya wuu iska baxaya. Laakiin haddii diintii afkooda lagu sheego, ma i fahmaysaa? Wax bay ku fahmi. If you tell them in their language, the Englishman say, one of the philosophers, nin oo caalim ah wuxuu yidhi, "When you tell somebody something in a language that he understands, it will touch him and get in his head." Qof haddii aad u sheegtid, aad ugu ka dhaadhicisid, mise aad wax ugu sharaxdid, mise aad wax ku bartid oo luuqadii uu isaga garanayay, maskaxday si fiican u gelaysaa. Caruurteeni waad aragtay qurbahaas way ka soo noqdaan, mid af Soomaali garanaya ma jirto badankood, kuwo kale ilaa maasha Allah. Waatan hadda maaragtay dadkii qurbada joogay ee hadda maaragtay ay boodboodayaan, ee hadda wixii aan annaka maalimihii hore u sheegi jirnay ee hadda arkeen, waa kuwan hadda soo noqonaya. Marka ad adiga Ingiriisiga waxay dhahaan, "When you go to Rome, do as the Romans do." Marka aad adiga Rome tagtid, wixii ay Rome ku dhaqdaan adigana ku dhaqmo. Marka ay meeshan ka tegayaan, ay qaxootiga noqonayaan, waraaqaa laga saxiixaya wax maaragtay Ingiriisi. Nin Soomaali Ingiriisi muxuu ka yaqaan? Maskaxdiisa waxaa ku jirta America iyo meelaha dibadda unan tago, wixii maba akhrinayoba, waxa ku qoranba ma akhrinayoba, wuu saxiixaya. Tan beryahan waxaa lagu soo daray, marka aad adiga tagtid wadamadeena, qowmuluudka LGBT-ga waa xalaal waaye, ma ogoshahay? Waaba sayngaraysee, sideedu diidi haddana?
Qaar baaba u campaign gareey, sheekh.
Haddana dad baa campaignkiisa ku jira.
Soomaaliya.
Hadda caawa waxaan arkayey marka niman cadaana oo professoryaala oo soo fadhiistay oo maaragtay aan ku arkayey CNN-ka, waxaa laga wareysanayey hadda ciyaartii iyo wixii Qatar waa dhamaatee, Qatarna inaan anaka LGBT iyo wixii aan sheegno weela diidee. Maxa waxay tiri wadanka waxay dhigtay $1 billion, $1 billion Dollar oo lagu xayasiiyo oo dadka loo sheego qowmuluudka inay maaragtay qof xorriyad u leeyahay.
dollar.
Marka waa la soo socdaa. Qatar waa tii ay diiday, hataa calankoodii ay tiri diyaaraddaas halka ma soo degi karto.
Maasha Allah.
Marka ummadday Soomaaliyey, Soomaaliyey, dacwadan gacan siiya.